Gobolka Gedo qaybo ka mid ah sida Baar Dheere, Garbahaarey iyo Doolow. Maalmihii usbuucyadii hadda aan soo dhaafnay, sidaad u malaynayo idaacadaha aad kala socoteen, hogaamiyihii raggii aas-aasyaashii Al-Itixaad ilaa Al-Shabaab, raggii barnaamijkaa ku jiray, Aadan Carab baa isoo dhiibay iyo rag kale oo la socday oo dhalinyaro ah. Maalmahana waxaa yimid Doolow oo laba qof ah, Garbahaarey oo isagana daraad nin ka soo galay, waa Baar Dheere oo sidoo kale ah. Isla maantadaana Garbahaarey haddana qof kale ayaa iska dhiibay. Marka tiradu hadda labadan maalmood waxay maraysaa ilaa shan qof. Kala carar baa ku dhacay ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka guul bay u tahay shacabka Soomaaliyeed cadowgooda in uu burburo, kala carar iyo kala tagna uu ku dhaco. Waxay iskula socdeenna awel waxay ahayd dulmi iyo ummadda islaamka ah dhiigooda in la banaysto ayay ahayd. Hagardaamo fara badan oo iyaga gudahooda iyo shacabka ay ku sameeyeen awgeed iyo howlgalla kala har lahayn oo gobolka Gedo ay ka sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka intaba. Arrimahaas iyo culeysyadaas markii ay soo saameeyeen, waxay ku qasbanaadeen rag fara badan oo muhiim u ah in ay isa soo dhiibaan.
Marka guddoomiye, ma sheegaya raggan idiin imaanayo culeysyada iyo dhibaatooyinka ay Shabaab uga soo baxeen?
Way sheegeen. Awalan waxaa dhammaaday kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay ku dhex lahaayeen kadib markii dilil fara badan iyo jirdil fara badan ay u geysteen iyo xoolo ururin oo aan xad lahayn. Markii hore waxay ku koobi jireen zakawaadka iyo waxyaabaha ay ku magacaabaan. Hadda laakiin waxay bilaabeen wax muslimka uu u yaqaano jizya, oo gaaladii laga qaadi jiray muslimiinta ee ku dhex noolay oo lagu dulmaynayo oo kale, inay dadkii muslimiinta ahaa inay ay ka dhigaan dad gaalo ah oo iyaga ay jizye ka qaadaan. Tusaale ahaan, xoolaha nool waxay canshuureen neef neef. Neefka ariga ah waxay ka qaadeen $2, lo-da waxay ka qaadeen $3, geelana waxay ka qaadeen 5 $5. Guryaha meelaha ay xukumaan ayago ay joogaan, ayagana sidoo kale guri guri bay u cashuureen.
Marka Shabaab ayagaa lacagtaa qaada.
Markii ay uur leedahay lacag baa dul saaran. Haddii ay wiil dhashana waa $100, haddii ay gabar dhashana waa $50.
Marka Al-Shabaab
Marka naftii baa qabatay, waxay bilaabeen inay iska celiyaan.
Waaya, marka Al-Shabaab iyagaa lacagtaa qaada, waxaa idiin imaanayo shacab maahane waa Shabaabkii. Ma haddii lacagtaa ay qaadaan oo ay kuwa nool yihiin, haddana maxay u soo baxayaan? Ma culeyska dadku ay saareen baa qaarkood ka xumaada ula jeedaa?
Ha, iyagii baa ku kala qaybsamay. Waxay yidhahdeen, war dadkan in sidaa loo dhibaateeyo xitaa dhexdooda kuma noolaan karno, barnaamijka hala joojiyo. Lama joojinayo. Qaybo kamid ah waxay isku eedeeyeen Daacish in ay qaybo kamid ah ay maaragtay kamid noqdeen yaa qaarkood lagu eedeeyey, qaarka kalena in weli ay Shabaabka ay ku adkaysanayaan. Markii kalsoonidaas ay dhamaatay, shacabkii qaybo kamid a ay kacdoono ay sameeyeen, ayaga gudahooda isku sii eedeeyey. Marka midda kale, howlgallada aan kala harka lahayn oo annagu aan samaynayno, duurkii marba walba la bacadsanayo oo la cayrsanayo, way ku noolaan waayeen dadka qaarkood, way ku dulqaadan waayeen in oon iyo gaajo iyo haraad ay duurka ay ku jiraan. Saa darteed marka dad fara badan ayaa waxay go'aansadeen inay dhibaatadaas aan kala harka lahayn ay isaga soo tagaan.
Marka mar waa jirtay sarkaal sare oo Al-Shabaaba inaad hesheen ama uu isku kiisoo dhiibay Muqdisho isla maalintii la keenay. Xubnihii kale ee isdhiibay ma idinkaa weli haya mise waxbaa la soo qaaday?
Ilaa hadda annaga ayaa gacanta ku hayno. Insha Allahu tacaala raggani waraysi fara badan baan hadda iyo xog fara badan baan hadda ayaan ka helaynaa. Dhammaantoodna qaybo kamid ahna waa rag saraakiila, qayb u xil saarnayd zakawaadka iyo waxyaabaha la ururin jiray xoolaha, qayb u xil saarnayd arrimaha dacwada iyo fikirka Al-Shabaab inay faafiyaan.
Qaybo ka mid ah qaraxyadii iyo istishidiidka waxa lagu magacaabo ee mutafajiraadkii qaybo u xil saarnaa inay tababarsiiyaan intooda badan mas-uuliyiin ahaa wey kuwa hadda imaanaya.
Marka Kan markii uu gacantiina soo galay ee aad Muqdisho keenteen, isla maalintiibaa diyaarad la diray. Kuwan kale ee aad ku tilmaamteen inay ku jiraan saraakiil iyo xubno sare, maxaadnan Muqdisho u keenina haddii sida heerka kii labaad ay la eg yihiin?
Annagu taliska nabad sugidda qaranka ayaan maaragtay xiriir la samaynaynay. Ninkaas sarkaalka oo sida maantiiba lasoo qaaday, laakiin wuxuu ahaa isusoo maatankiisa iyo intii barnaamijkan uu kasoo baxayayba waxaa si toosa ula socday sirdoonka qaranka. Marka kuwaana riboortkooda waan dirnay in ayna soo gaareen. Jawaabtana insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta ayaan ka rabnaa insha Allah inay kasoo jawaabaan, bacdama annagu gobolkanagu aysan jirin xarumo dhaqan celin markii laga saaro isxilqaan, kuwa anagu aan si kumeel gaar ah dadka aan maaragtay amnigooda aan ugu waardiyeyno oo waxbarasho gaagaabana aan u siino oo cid ugu siisa aysan jirin, oo guud ahaan marka xarumo dhaqan celin kama furno. Marka waxaan samaynaa marka in aan intaan lasoo xirino saraakiisha ayaan maaragtay usoo dirnaa, ayaguna hadda report gaaray.
Waaya marka
Marka jawaab baan ka sugaynaa haddii aan
Guddoomiye, Al-Shabaab laftirkooda maray hadleen maanta, waxay yidhahdeen ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaan haynaa oo isa soo dhiibay gobolka Gedo oo mushaar la'aan iyo duruufo kale u dulqaadan waaye. Ma jirtaa warkaas?
Waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay tirahdaa qaniinye ayaa qaniinye kaa fujis. Waxaa laga yaabaa in ay isleeyihiin maadaama dad fara badan ay idinka baxsadeen, idinkuna intaa jawaab ka dhigay, laakiin taas jawaab uma noqonayso. Ciidan qaranka Soomaaliyeedna maanta uma diyaarsano inay isu dhiibaan Al-Shabaab, mana isu dhiibayaan. Qof damiir Soomaaliyeed lena maanta Al-Shabaab oo sii gabagaboobayo oo baaba'ayo oo soo kala cararayo inay isu dhiibaan ma ka suurtoodo. Ciidan qaranka Soomaaliyeed ciidanka cadowgoodii ayay la dirirayaan, dadaalkoodii iyo dagaalka iyo jihaadka ay kula jiraan Al-Shabaabna way wadaan. Wax isdhiibay oo ciidan dowladeed ma jiro. Marka hadalkaasi waa iska dhici weye, iska dhicina wax ma noqota ee waxaa wax noqonayo sida saxda iyo waxyaabaha muuqda. Soomaalida waxay tirahdaa waxay ila aragto ilaalo ka dhan. Marka ciidamada maalin walba maalinta maalinta ka dambaysa imaanayo waa wax u baahan, waa wax aan u baahnayn in la sheego ama way jirtaa iyo ma jirta aan lagu murmin, laakiin Al-Shabaab waxay sheeganayaan waa barballaando weeye, waxna kama jiraan. Oo guud ahaan marka xarumo dhaqan celin kama furno. Marka waxaan samaynaa marka in aan intaan lasoo xirino saraakiisha ayaan maaragtay usoo dirnaa, ayaguna hadda report gaaray.
Waaya marka
Marka jawaab baan ka sugaynaa haddii aan
Guddoomiye, Al-Shabaab laftirkooda maray hadleen maanta, waxay yidhahdeen ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan ayaan haynaa oo isa soo dhiibay gobolka Gedo oo mushaar la'aan iyo duruufo kale u dulqaadan waaye. Ma jirtaa warkaas?
Waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay tirahdaa qaniinye ayaa qaniinye kaa fujis. Waxaa laga yaabaa in ay isleeyihiin maadaama dad fara badan ay idinka baxsadeen, idinkuna intaa jawaab ka dhigay, laakiin taas jawaab uma noqonayso. Ciidan qaranka Soomaaliyeedna maanta uma diyaarsano inay isu dhiibaan Al-Shabaab, mana isu dhiibayaan. Qof damiir Soomaaliyeed lena maanta Al-Shabaab oo sii gabagaboobayo oo baaba'ayo oo soo kala cararayo inay isu dhiibaan ma ka suurtoodo. Ciidan qaranka Soomaaliyeed ciidanka cadowgoodii ayay la dirirayaan, dadaalkoodii iyo dagaalka iyo jihaadka ay kula jiraan Al-Shabaabna way wadaan. Wax isdhiibay oo ciidan dowladeed ma jiro. Marka hadalkaasi waa iska dhici weye, iska dhicina wax ma noqota ee waxaa wax noqonayo sida saxda iyo waxyaabaha muuqda. Soomaalida waxay tirahdaa waxay ila aragto ilaalo ka dhan. Marka ciidamada maalin walba maalinta maalinta ka dambaysa imaanayo waa wax u baahan, waa wax aan u baahnayn in la sheego ama way jirtaa iyo ma jirta aan lagu murmin, laakiin Al-Shabaab waxay sheeganayaan waa barballaando weeye, waxna kama jiraan.